Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii Tyler Robinson ahaa oo 22 jirka, islamarkaana Arbacadii dilay Charlie Kirk, ninkii muxaafadka ahaa islamarkaana cunsuriga ahaa, ayaa galabta maxkamad lasoo taagay, islamarkaana dacwado kala duwan lagu soo ogay. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay caddeymo u badan fariin qoraaleedyo uu la wadaagay ninka la sheegay qolka inay isla deganaayeen, islamarkaana qof rag ahaan ku dhashay laakiin dumar isku bedelayay oo uu jecel uu ka dhexeeyey uu u diray kadib markii uu dilka geystay. Baarayaashu waxay soo bandhigeen fariin qoraaleedyo aad u fara badan oo ay leeyihiin in uu ku qiranayo Tyler Robinson in isagu uu dilkaasi geystay, goobta ay wax ka dhaceenna uu joogo, islamarkaana uu isku dayayey qoragii intuu shukumaanka uu ku duuduubay meesha uu ku qariyey in uu doonayey inuu soo qaado, laakiin uu arkay in gaari boolisa halkii uu yaallo aysan u suura gelaynin inuu qorigaasi soo qaado. Toddoba dembi oo kala duwan ayaa lagu soo ogow dil ka mid yahay inuu hub watay, in goob caruur ay joogtay uu sidoo kale noloshooda khatar geliyey, waayo meesha uu dilku ka dhacayay waalidiin caruurtooda wadata ayaa joogtay. Maxkamad ayuu ka soo hormuuqday. Garsoore waxa uu u akhriyey dacwadaha loo haysto, waxaana uu sheegay inuu xaq u leeyahay in qareen loo qabto, islamarkaana sidoo kale waxaa restraining order laga siiyey xaaskii uu ka dhintay Charlie Kirk, islamarkaana Erika la yidhaahdo. Damaanadna laguguma sii daynaya ayaa layiri, oo xabsiga ayaad ku sii jiraysaa. Isagu ma uusan hadlin, afkiisana kalama furin, dembiyaan leeyahay ama dembi ma lihina ma uusan dhihin. Islamarkaana waxa uu watay jaakad cagaar ah oo kuwa dadka loo geliyo marka laga cabsi qabo inay isdilaan. Waxaana baarayaashu ay sheegeen in uu ku jiro meel gaar ah, islamarkaana si gaar ah loola socdo oo loo ilaalinayo oo laga baqayo inuu isdilo. Maxkamadiisa xigta waxay noqon doontaa 29-ka bishan Sebtembar aynu ku jirno. Wax damaanadna laguma sii daynaya ayaa layidhi. Waxaana sidoo kale baarayaashu ay maanta shirkoodii jaraa'id markii dacwadaha ay ku dhawaaqayeen ay sidoo kale sheegeen dadkii ka dambeeyey soo qabashadiisa. Waxay sheegeen sawiradii FBI-du ay soo bandhigeen in hooyadii ay ka aqoonsatay, islamarkaana ay ninkeeda la wadaagto. Hooyadii Amber ayaa la yidhaah, aabihiina Mark ayaa la yidhaahdaa. Markaasi kadibna ay la xiriireen, maadaama aabihii horey ciidamada ugu jiri jiray, nin ay saaxiib yihiin oo hadda ciidamada ku jira oo isaguna baare ah, markaana laga dhaadhiciyey inuu yimaado guriga waalidiintii. Markaa hore gurigiisa ayuu joogay, in guriga waalidiinta uu yimaado, wixii caddaymo uu hayana uu horey u soo qaado. Qoriga uu dilka ku geystay xitaa awowgii ayaa iska lahaa, sida maanta goobta laga sheegay. Waxaana lagu qanciyey inuu guriga imaado. Markii hore waxa uu doonayey inuu isdilo, uusan guriga imaanin. Waalidiintiisa ayaa ku qanciyey, sidaasi ayaana markii dambe ciidamada loogu dhiibay. Waxyaabaha kale ee soo.